Habeen wanaagsan, waxaan ahay Liibaan Maxamuud Sheekh. Halkan waa Mustaqbal TV. Kusoo dhawow qodobada ugu doorkaro warka habeen. Waxaana ku daawan doontaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddigii ku shirsanaa magaalada Baydhabo oo sheegay in isla garteen in xubnaha guddiga doorashooyinka ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ah xubnaha guddiga musharaxiinta waxa uu ka digay in caabuqa COVID-19 la siyaasaday, islamarkaana loo adeegsado arrimaha doorashooyinka lagu hor istaagayo. Intaas waxay ayeen qodobadii wararka ay ugu door koronaa. U diyaar garow daawada warkaas oo dhammaystiran goordhow daawato hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, waa 17-ka bisha Februaayo 2021. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadla Muqdisho waxa uu sheegay arrimo dhowr ah, iyadoo shirkaas jaraa'idna uu ka qayb galay waryahayaga Cabaas Xuseen Muuse oo warbixinta inooga diyaariyey.
Halkan waxaa ku soo idlaaday shir jaraa'id oo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay warbaahinta ugu qabteen. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey ammaanka iyo sidoo kale xaaladda COVID-19 oo Soomaaliya kiisas hor leh laga diiwaangeliyey, dad badanna ay u dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirada warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Dhammaantood wasiiradu waxa ay sheegeen in dalku uu ku jiro xaalad adag oo la xiriirta dhinaca faafitaanka COVID-19. Waxaa sidoo kale wasiirada ay halkan warbaahinta kula wadaageen in la soo saaray amar ah in isku socodka ama isku dhawaashiyaha bulshada iyo kulamadaba ay muhiim tahay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalkaba laga joojiyo. Wasiirada waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirtay in maalinta Jimcaha banaanbixi ay ku baaqeen midooda musharaxiinta uu dhacay in kale. Inkastoo ay ka gaabsadeen, haddana hadalkooda ayaa si dadban u muujinayey in banaanbaxaasi aanan la qaban karin.
Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin, marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa, waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado, bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo, lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah.
Waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii oo isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo.
Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan.
Wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horey iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto. Saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirna haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka anna waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo. Hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay, wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan. Laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihi.
Go'aanka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bidhaaminayaa in banaanbaxa maalinta Jimcaha ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo musharaxiinta ay ku baaqeen inuusan caasimadda ka dhici karin, iyadoo hadal heel arrintaas la xiriirtay maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen. Midooda musharaxiinta ayaa laga dhor sugaya waxyaabaha ay ka dhahaan. Waa Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor. Haddaba maxay ka wada hadleen? Mawlid Macalin Aadan ayaa noo dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaas ku qaabilay siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo hogaanka heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta gaaray xarunta maamulka Galmudug. Kulanka oo looga hadlay dardargelinta howlaha maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahiyey qodobada shirkaas ka soo baxay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug baahi weyn ay u qabtay in deegaanada maamulkaas laga howlgeliyo xafiiska ciidanka maxkamadda qalabka sida, taas oo uu sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto fulinta qodobada cadaaladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa uga digay ciidamada dowladda inay ka qayb noqdaan dagaal beeleedyada, isku dhaca dhexdooda, amar diidada iyo in lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriya oo uu sheegay in maxkamad lagu soo taagi doono haddii lagu helo.
Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda baraanji ka mid ah baraanjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ah ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba. Waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana, dhammaan kuwa gacanta ku jira xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Beri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aada isku ilaaliyaan, aysan dhici karin Wixii horey u jiri jiray, ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh, dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimaneed maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa inay naga soo dhulbilaabeen oo noo yimaadeen, dalabkeenniina ay fuliyeen.
Siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu wadaa inuu kormeero saldhigyada ciidanka militariga ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug.
Guddigii magaalada Baydhabo ku shiray islamarkaana farsamada ahaa ee xubnaha dowlad goboleedyada ka socday waxa ay soo xaqiijiyeen in xubno ka tirsan hay-adaha dowladdu ay ka mid yihiin guddiga doorashada lagu muransan yahay. Guddigan oo soo saaray dhowr qodob islamarkaana ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, waxa ay sheegeen in xubnaha guddiga qodobadii ay ku heshiin waayeen madaxda dowlad goboleedyada ay ka qeyb ahayn arrimaha ay ka hadleen, gaar ahaan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, arrinta gobolka Gedo iyo arrimo dhowr ah ayaa kamid ahaa. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ay kasoo saareen shirkooda.
Aanu nahay guddidii farsamada ee ka shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka ee ku kulmaysa halkan magaalada Baydhaba. Waxaan rabaa halkan inaan idinka akhriyo war-saxaafadeed yar oo kooban oo aanu rabno inaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno oo khuseeya arrimihii lanoo igmaday. Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ee dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021-ka, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol, isu tanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya, uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xaluhelidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkeynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddidu ka wada xaajootay. Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaadheen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2021-da.
Shirkan waxa uu imaanayaa xilli dhowaan uu baaqday shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la doonayay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya muddaxileedkoodu dhammaaday ee magaalada Garowe ay ku qabsoomaan, balse dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo garab ka helay aqalka sare waxa ay soo ribeen shirkaasi, balse waxa ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ismari waa adag ayaa ka taagan xilligan hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ka qeyb yihiin caabuqa COVID-19 iyo banaanbaxa Muqdisho lagu waday Jimcaha uu ka qabsoomo. Waxa uu sheegay in ay ka digayaan in caabuqa COVID-19 la siyaasado islamarkaana loo adeegsado baajinta doorashooyinka Soomaaliya lagu wado in ay ka qabsoomaan. Samsam Maxamed Cali ayaa baqaadeysa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xubin ka ah Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ayaa ka digay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadeyso xaaladda COVID-19, isla markaana ay ku dhacdo doorashooyinka la qorsheeyay inay dalka ka qabsoomaan. Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in ilaalinta caafimaadka guud ahaan ummadda ay waajib koowaad ku tahay, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay xil gaara iska saarto, hase yeeshee ay ka shakisan yihiin in cudurkan laga dhiganayo marmarsiyo lagu dhacayo doorashooyinka dalka.
Iyadoo aan cudurka dhammaanteen meel ugu soo wada jeesanayno, la dirirayno, ayaa haddana waxaana laga rabaa runtii inaan cudurka haddana aanan ujeedooyin gaara looga faa'iideysan ama aan la siyaasadaynin. Waad ogtiin waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa ama geli doonaa. Haddii marka cudurkii la siyaasadeeyo, annagoo kulley cabsi aada u weynaan ka qabnaa inay dhici karto in cudurka la siyaasadeeyo oo arrimaha doorashooyinka lagu dabaqo. Taas marka runtii ayadana khatarteeday leedahay. Cudurkana khatartiisuu leeyahay, in la siyaasadeeyana khatartiisii ayay ayadana leedahay. Matalan isku socodka dadka haddii la joojiyo ama laga badbadiyo cudurka iyo maaragtay fiditaankiisa, haddii laga badbadiyo, go'aamada laga qaadanayo go'aamo aan miisaaneyn oo ka badbadis ah haddii uu noqdo, waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in cudurka iyo maareyntiisa iyo go'aanka gaaristiisa waxa la isla wada ogyahay inay noqoto, oo cid gaar ah oo ayada keligeed go'aan uga gaartaa inaysan jirin, maadaama musiibo qaran ay tahay, dhibaato guud oo jirta ay tahay, in maareyntiisa iyo taladiisana tala la isla wada ogyahay inay noqoto.
Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wakhtiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, islamarkaana aysan jirin doorashooyin muuqda oo la qabanayo.
Waxaad la socotaan dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna mandatekoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay'adaha dowladda hadda hay'ad maanta mandate-keedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan darro in gaab ama uu soo baxo dastuuri ah inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan darro ah waaye. Wax dalkan hore looga bartana ma ahayn. Dalka waxaa hore looga bartay in ama doorashada lagu qabto inta aysan dhammaanin golayaashii dastuuriga ahaa waqtigoodii in la qabto. Haddaan la qaban karinna in heshiis siyaasadeed oo la isla wada ogyahay uu jiro. Hadda doorashadiina xilligii dastuuriga ahayd laguma qaban, heshiis siyaasadeed oo hay'adaha dastuuriga ay ku joogaan oo ka horreeyena ma jirin. Sidaa daraaddeed marka waxaa soo baxay maaragtay arrin runtii azme dastuuri oo dalka uu ku jiraa. Waxaan marka aan dalbanaynaa, marar badanna aan dalbanay, in doorashada la dedejiyo, in doorashada heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii la dedejiyo, waddankana doorasho la geliyo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, dee cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya kulamo gaargaar ah oo murashaxiinta ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaashooda si ay ugu dhiirigeliyaan ka qaybgalka banaanbaxa ay ku baaqeen. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Mahadsanid Samsam. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warka habeenee telefishinka Mustaqbal. Waad ku mahadsan tahay daawada la socodka warka iyaga. Intaa ku kulmi doona war caynkan oo kaleenta, anigii bahda warka igala qayb qaadata waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.